Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad YouTube channelkayga Fiima Cadil. Fadlan hadaad igu cusub tahay, like saar, subscribe iyo taawo gambaleelkan fura. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qisadan maanta Jiina ayay ku xisaabsan tahay. Jiina waa gabar aad iyo aad maskiin waa, waalidkeedana aad iyo aad ay u neceb yihiin, sababtoo mar walba waxay jecel yihiin inay maqaayada kala shaqeyso, shaqada tan ugu badanna ayada ay qabato. Mar walba ayadan kelinimo ayaa dareemaysa. Saaxiibkeeda Kim ayay u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa inay kelinimo dareemayso, waalidiinteedana mar walba ay ku cadaadiyaan inay shaqeyso. Asagana wuxuu kula talinaya inay furato page Telegram ee wax walba qalbigeeda ku jira inay ku qorto. Maalinta ugu horeeya ee Telegramka furato, wiil ayaa soo dhiirigelinaya oo qarsoon. Jimna wuxuu arkayaa page-keeda cusub. Ugu dambeyn subaxii xigta markii iskuulka la yimaado, macalinku wuxuu ku dhawaaqayaa wiil cusub inuu yimaaday. Wiilkaas cusub ardaydoo dhan markay arkaan, run ahaantii way ku farxeen. Jiinin sidoo kale way ku farxaysaa, laakiin Roya kuma farxaysa, sababtoo ayada wiilkan hore ayay isku yaqaaneen, iskuul hore ayay isla dhigan jireen, weliba dugsiga hore. Maalinta ugu horeysa Telegramkiisa ay aragtana aad ayay ugu helaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu yahay heesaaye. Saaxiibadeedna waxay ku dhiirigelinaysaa wiilkan inay barato. Ada run ahaantii way ka helaysaa, laakiin waxay iska dhigaysaa qof aanan ka helin. Ugu dambeyn labadooda xiriir ayaa wada sameynaya, ardayda ayaana ogaanayaan midaas. Ardaydan mar walba way ku camiranaya, ayadan midaas ayay diidaysaa, dadka hadalkooda ayayna qaadanaysaa. Asagana sidaas ayay ammaan ku siinaysaa. Hadeertaan isma dhehinin high schoolka kaaga soo dawgalaya, mar kale ayana xiriirkiina dib u bilaabanaya. Ugu dambeyn maalinta xigta waxaa imaanaysa maclimada, waxayna dhahaysaa group group ayaa loo kala baxaya, group walbana groupka kale ayuu la shaqeynayaa. Laakiin Jini dadka dhan way diidayaan, waxayna dhahayaan anaga Jini nalama shaqeynayso oo groupkana kama mid noqonayso. Ayadan midaas ayay ka xumaanaysaa, laakiin Ruya ayaa soo dhaweynaysa, waxayna dhahaysaa groupkayga ayaa soo gelaysaa. Farxadaas darteedna sawira ayay iska qaadayaan oo Telegramka ayay dhigaysaa, follow badan iyo like badan ayayna helaysaa. Subaxdii xigta waxaa loo keenay hadiyad, waxaan la dhahayaa qof ayaa kuu soo dhiibay. Midaas ayay ka fikiraysaa Jina. Dadkoo dhan way ku sheekaysaan, waxayna dhahayan yaabaya qofka usoo dhiibay hadiyadda. Ardaydoo dhan run ahaantii way la yaabayaan. Ugu dambeyn maalinta xigta waxaan aragnaa Jina intii banaanka loo wacay, waxaana u keenaya Ruya saaxiibkeeda hore, waxaan ku dhahayaa hadiyadan adiga ayaa kuugu talgal, sababtoo waad u qalantaa. Aadan midaas aad ayay ugu farxaysaa. Ruya ayaa tusaysaa, waxayna ku dhahaysaa fiiri, wiilka cusub wuxuu ii keenay hadiyad. Laakiin Ruya waxay ku dhahaysaa waxaanayt aniga kama helin, adigana ka heshay moogi. Laakiin waxay ku dhahaysaa soo ma qurux badna? Laakiin haa ayay ku dhahaysaa. Subaxdii xigtana saaxiibkeeda Kim ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa qof i daneynaya ayaan helay. Ugu dambeyn Kimna maadaama iyadoo jecel yahay ammaanayo iska siinaa. Ugu dambeyn hadiyad kale ayaa loo keenayaa. Kim iyo Ruyana run ahaantii fikir dheer ayay galayaan. Ugu dambeyn maalinta xigta Kim wuxuu maqlayaa asigoo dhahaya aniga gabadhan kama helin, laakiin ayada darteeda ayaa waxaanoo dhan u sameynayaa. Ruya ayuu ku dhahayaa ninkan adiga ayuu ku jecelyahay, sidaas darteeda Jimi inuu qalbigeeda jibiye ayuu rabaa, sidoo adiga kuu helayoona Jimi hadiyayaasha u siinoyaa. Ruyana waxay dhahaysaa kan waan ogahay inuu qalbiga ka jibiye ayuu rabaa Jim, sidoo aniga qalbiga uga jibiye oo kale. Jin ayaa arrintaas maqlays, wayna soo cararaysaa run ahaantii. Laakiin Kim ayaa waxuu dhahaya adiga waad qurux badantaa, wax walbana waad u qalantaa. Ayadan waxay dhahaysaa aniga ma qurux badni, qof walban waxaan u naqday cagasaarkiisa. Asigan wuxuu ku dhahay waad qurux badantaa, wax walbana waad u qalantaa, laakiin dadka ayaga ayaa ku fahmi laasan. Ugu dambeyn habeenkii qof la arkaynaya wuxuu usoo qorayaa fariin, wuuna ku dhiirigelinaya, wuxuuna dhahayaa mar walba inaad ku jirtaa halkan, sababtoo farxadaada ayaa ii muhiime. Subaxdii markii la gaarin Jim waxa uu imaanaya Kim, wuxuuna ku dhahayaa wax walba farxad inay ku dhammaadaan ayaan rajeynayaa. Xalayna waxaa ku seexatay murug, mana rabo inaad dambe murugto. Kadib markii fasalka soo ka shaqeynaya u imaanaya, wuxuuna ku dhahay wax walbaan kuugu sameeyey, karaal noqo, aniga ma rabin inaan qalbiga kaa jibiyo. Aydan way farxaysaa. Ruy ayaa wax walba u sheegaysaa. Ruyna waxay ku dhahaysaa waa ku faraxsanahay midaas, laakiin ayada waxyaabo kale ayay dareemaysaa, waxayna isdhahaysaa Ruya maxaa ka qaldan? Ugu dambeyn ayada iyo asxaabteeda farxad wada qaadanaya, maase dhiirigelin loo soo qoraya, aad ayaa u farxaysaa. Kimna midaas wuu ku dhiirigelinayaa. Kimna mar walba wuxuu ku dhahayaa garabkaaga ayaan taaganahay. Ruya ayaa banaanka soo bixisa iyadoo buugaagta ka dhexaysan waxa uu toosinaya Qan, wuxuuna ku dhahayaa wax walba maanan iloobin, haddaa adiga ilowdani ma sheegin. Ugu dambeyn Jiin waxay dhahaysaa waxaan rabaa inaan barto basketballka, waxaana baraya Kim, wuxuuna ku dhahayaa si qurux badan inaa u ciyaartid ayaa loo baahan yahay, waxaana loo baahan yahay shabaq inaa banooni gashato. Ugu dambeyn way gelinaysaa, iyadan aad ayay ugu farxaysaa midaas. Qaan ayaa soo baxay, wuxuu imaanaya Jiin, wuxuu ku dhahayaa cashirada aniga ayaa kula diyaarina wax walba. Asigoo la diyaarina Jim ayaa arkayo. Jimna midaas ayuu ka xanaaqaya, banooni basketballka asigoo xanaaqsanaya uu ciyaaraya, laakiin wuu dhacaya, dhaawac ayaan lugta kasoo gaarayo. Jin ayaa soo baxaysa, markii u imaadan wuxuu niyeysanayaa asigoo shuminayo. Waxaan aragnaa Jin inay soo gelayso, waxayna dhahaysaa maxay taa waxaa afkaada la taagaysid? Asigana waa soo fariisana, wuxuu ku dhahayaa caadi. Subaxdii xigtan Ruya waxay fiirsanaysaa qof qarsoon oo muusig Tumaayo. Muusigaas ayaa run ahaantii aad iyo aad uga helaysaa, laakiin waxay niyadeeda ka dhahaysaa, muusigan waa muusig horaan u maqlay. Aadan waxay isku dayaysaa inay diyaariso muusikadaas eena fiiriso qofka soo dhigay. Ugu dambeyn maalinta xigto dadkoo dhan ayaa arkayaan midaas. Ugu dambeyn Kim maalin maalmaha kamid ah hooyada Jim ayuu u imaanaya, wuuna la sheekeysanayaa. Subax subaxyada kamid ahna ardayda waxay qabeen show weynay soo wada diyaarinayaan. Gabdhahoo dhanna waxay ka wada helayaan sida wiilashaas kusoo diyaareen. Wiil walbana gabar kale wuxuu la jirayaa jileen miskale, wuxuu sameynayaa filin waxyaabo lamid ah. Laakiin Jiin waxay aad iyo aad u fiirinaysaa wiilish, waxay dhahaysaa, gabar walba mida kusoo baxa aniga aad ayaan u aqaanaa. Ruyan midaas ayay la yaabaysaa. Subaxdiina Qaan iyo Ruya aad iyo aad ayay isku fiirinayaan, laakiin Jim midaas aad ayay ula yaabaysaa, waxayna isdhahaysaa, labadooda maxaa ka dhexeyn karo? Alaabta ayaa si fiican u dhaqaysaa. Hooyada waxay ku dhahaysaa, ma bixi kartid ilaa ay howsha ka dhammaato. Aadan midaas ayay kasoo xanaaqaysaa, wayna kasoo tegaysaa. Laakiin Kim ayaa u imaanaya, wuxuuna u siibayaa jaakadkiisa, wuxuuna ku dhahayaa, mis soo kululeena. Kadibna maqaayadada soo wada fadhiisanayaan. Ayadan waxay ku dhahaysaa, hooyadii aad ayay u adagtaa, ma aqaan waxa ku dhacay. Asigana wuxuu ku dhahay, hooyooyinkoo dhan waa wada sidaas. Markay hadallo jilicsan dhahdan wuxuu u malaynaya inay ishumi dhahayso oo kale. Kadibna canka ayuu qabsanaya, wuxuu ku dhahayaa, maxay dhahday? Habeen habeenada kamid a waxay arkaysaa wiilka maasiyada usoo qadaya sawiradiisa iyo profile-kiisa, waxayna ogaanaysaa inuu 2 milyan haysto. Ardaydoo dhan ayay u wada sheegaysaa, waxayna dhahayaan, midka miya midka adiga ku waaniyo? Haaya dhahaysaa, 2 milyan ayaa haystaa. Kimna wuxuu ku dhahay, adigaaba gaari kara 2 milyan iyo ka badan. Kadib show ayay tagayaan, sawiro ayayna iska soo qaadayaan. Kadibna waxaan aragnaa hooyada Jima oo aabaheeda ku dhahaysa gabadhaada inay iskuulka iyo waxyaabahaas dhigat maba loo baahna, waa inay maqaayada ka shaqaysaa. Aydan midaas ayaa aad iyo aad ugu murugoonaysaa. Subaxda xigtan waxay u imaanaysaa khiyaartooda, waxayna ku dhahaysaa, waxaan la kulmi rabaa wiilka aniga social media mar walba iga soo ammaani jiray. Marka Kim soo macsalaamaysan, asiga aad iyo aad ayuu u murugayaa. Kadib wiilkii message usoo qoraysa, waxayna u sheegaysaa inay imaado. Asigana wuu la kulmaya, wuxuuna ku dhahayaa, barasho wanaagsan. Aydan markaa aragtay waxay ku dhahaysaa, fikirka wax kaa muuqda maxay tahay? Ayadoo sheekaysanayaan gabar hore u shakaansan jiray ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, labadiina waad isjeceshiin. Ayadan waxay ku dhahaysaa, labadaan isma jeclin, laakiin waxay ku dhahaysaa, feerweyn iga aamus, aba ila hadlin. Meeshoo dhan way iskaga tegaysaa, waxayna ku dhahaysaa, maxaa ka qaldan gabadha? Asagana wuxuu ku dhahayaa, iga raal noq, run ahaantii maalintan aad iyo aad ayay u qasantay, taleefon ayaa la iisoo diray, waan baxayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa waaya. Kadibna sidaas ayuu ugu tegayaa. Ugu dambeyn maalintii xigta waxaa u imaanaya Qaan oo Ruya jeclaaye, wuxuuna ku dhahayaa, wax walba ayaan rabaa inaan kuu sheego. Ayadan waxay ku dhahaysaa, maxay taa waxaad ii sheegaysid aniga adiga? Kadib wuxuu ku dhahayaa, hooyaday way necbanaan jirtay inaan qof shukaansado ama inaan qof u soo dhawaado. Mar walbaan iskuulka aadan Ruya ayaan jeclaan jiray, mar walbana waan fiiri jiray. Ayadan way igu danaysan jirtay oo Telegramkeeda ayay igu kala kacsan jirtay. Mar walbana waxay iska digi jirtay inaan saaxiib lahay ama aan jeclahay. Kadibna waxaan arki jiray followers badan inay hesho mise dad badan ay kusoo xirmaan. Markaan ku dhahay waan ku jeclaa, waan ku guursanaan, way igu qaylisa, waxayna igu dhahday xiriirkayga halkaas ayuu ku egyahay. Run ahaantii Jiin arrintaas way ka xumaanaysaa. Labadoodna waxay noqonayeen friends. Maalin maalmaha kamid ee fariinteeda ayaa arkaysaa Jiin, waxayna ku dhahaysaa, habarta maxay taa fariintan gabarta kuu soo qorayso? Waxay isku dayaysaa inay dharbaxdo, laakiin asigu waa iska qabanaya, wuxuuna usoo baxayaa banaanka. Kadib Jiin ayaa u imaanaysa, hab ayaana siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waan ka xumahay. Ken wayaan midaas arkaya asigoo waxyaabahaas u wado. Kadib markuu arko wuu maseeraya, wuxuuna isdhahayaa ninka qarsoonaa inuu midkan yahay. Meesha dhan wuu iskaga tegayaa. Habeenkii markii la gaarana Kim way kasoo tegaysaa, waxayna ku dhahaysaa macsalaama. Asigana aad iyo aad ayuu u fikirayaa. Subaxii markii la gaaro wuxuu sheegaysaa Kim wax walba, waxayna ku dhahaysaa asiga wuu murugsan yahay, jaceylkiisa iyo qalbigiisa ayaa dhaawacmay, hadeertaana waxaan ka cabsanayaa inuu noloshiisa burburiyo. Kadibna waxay u qoraysaa message badan, wayna wacaysaa. Kimna run ahaantii aad iyo aad ayuu u fikirayaa, wax badan ayuuna wacayaa. Ugu dambeyn waxaan aragnaa asigoo meel iska fadhiyo fikirayo, waxaana soo helaysa Jiini, waxaana ku dhahaysaa, halkaa miyaad fadhisaa? Anigana maanta dhan ayaan ku raadinayay. Kadib meel banaan ayaa wada imaanaya, waxayna ku dhahaysaa, adiga qalbiga oo keliya ayaa kaa jabay, hooyadaada ayaana kuugu xumaatay, laakiin aniga adduunka oo dhan ayaa igu xumaaday. Markaan iskuulka joogan waxaan lidhahaa tii feerweynta aheed oo aqliga lahayn. Markaan guriga tageen waa ligu shaqaystaa oo waxaa liidhaha waxba ma taraysid, maagaa iskuulka u dhiganaysaa. Asagana aad iyo aad ayuu ugu qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa, waan ka xumahay midaas. Aydan waxay ku dhahaysaa, hadirtaan ma saaxiibnaa? Labadoodna sidaas ayay saaxiibo ku noqonayaan.
Ugu dambeyn labadooda gaari ayay wada korayaan. Subaxda xigtan waxa uu wacaysa maclimad, waxaana ku dhahaysaa waa lagu ogolaaday waxaa rabtid inaad baratid. Jaamacadda markay dhammaatana shaqadaa rabtid ayaad heli doontaa hadduu Ilaahay idmo. Aydan midaas ayay ku farxaysaa, dadaalkeedna aad ayay usii badinaysaa. Sanduuqa buwaagteeda ayay furaysaa, waxay ka helaysaa hadiyadii macmacaan ee aad u jecleeday. Kadib waxay ku dhahaysaa yaabay qofkan oo aadka iiga fikiraya. Haddina Kiimna gadaasheeda ayuu jooga, hadaladeed ayuu maqlaya, aad ayuuna ugu farxayaa midaas. Ugu dambeyn waxaan aragnaa Ruya oo lagu sheekeysana oo la dhahayo jeceeladeeda oo dhan way baabi'isay. Ruyana arrintaas ayay ka xanaaqaysaa. Ugu dambeyn waxaan aragnaa Riya oo nin la taagan, ninkaas ayaan la sheekeysanaysay. Ardayda kuwa ka mid ahna waxay ka duwayaan video, waxay sheegaysa ayayna dhegeysanayaan, waxayna dhahayaan codkaada nima soo gaaro, laakiin videogan ayaa cadeen noo ah, sababtoo mar walba waxay dhahdaa nin aniga levelkayga ayaan guursanayaa, nin aniga levelkayga ayaan la soconayaa. Kadibna Jiin ayaa arrintaas la maqlaysa, waxaan loo keenayaa muuqaalka. Kadibna waxaa lagu dhahaa saaxiibadaada waa ku kalsoonta, laakiin nin walba ayay meel walba la taagan tahay. Ruyana run ahaanta arrintaas ayay ka xumaanaysaa. Jiinna waxay arkaysaa maalinta xigta inaysan imaanin oo kursigeeda bannaan yahay. Dhanka kale waxaan aragnaa Ruya oo hurdada kasoo kacday, waxayna dhahaysaa qalbigay wuxuu jecel yahay maan sameeya intaan dadka hadalkooda qaadan lahay. Midaasna ayada ayaa dan oogu jirtaa. Waxaana rajeynayaa inaad videoga like saarta intaad fiirsanaysid. Ugu dambeyn waxay la kulmaysaa saaxiibkeeda, waxayna ku dhahaysaa ma ogi aniga waxa igu dhacay, dadka warkooda sidaan u qaadana, wixii ii roon ma aqaano, wixii ii xunna sidoo kale ma aqaano. Asagan hab ayuu siinaya, kadibna wuxuu ku dhahay adiga waad fiican tahay, laakiin kor ayaad ka adag tahay. Kadibna hab ayuu siinaya, wuxuuna ku dhahayaa qalbigaaga deji. Ayada run ahaantii way iska oonaysaa. Dhanka kale Jiin waxaan aragnaa inay saaxiibadeeda ka fikirayso sida farxadda iskula qaadanayeen, waqti walbana waqti isku siin jireen oona iskula ciyaari jireen. Wayna iska oonaysaa, waxayna ku dhahaysaa saaxiibadee ma laga yaabaa sidaan inay dugsiga ugu baxdo oo dib dambe ugu soo laabanin, qalbigeeda siduu u jaban yahay oo kale. Aniga hal maalmaanan ku waanin inay qof usoo laabato, midaas ayaana ku xumahay. Subaxdii xigtan hooyadeed ayaa dugsiga keenaysa, waxayna ku dhahaysaa gabadheeda go'aan ayaa qaadatay inay dugsigan ka baxdo, laakiin aniga kama ogolaanayo. Macalinkan wuxuu ku dhahayaa gabadheeda jaamacad kale, jaamacadda ka bax, mid kuu fiican maahan, waxaa ku wanaagsan halka jaamacadda aad soo gashay inaad dhammaysatid wax walban, waxaa wanaagsan inaad adkaysi dulqaad oo lahaado. Ugu dambeyn Ruya waxay ogolaanaysaa inay jaamacadeeda sii joogto, laakiin Jini u imaanaysa. Markay u imaadan way kasoo cararaysaa. Kadib waxay ku dhahaysaa istaag, maanigaa wax kaa haleeyay? Laakiin way kasoo cararaysaa, iyadan way kasoo dawgalaysaa, waxayna ku dhahaysaa Ruya maxaa kaa qaldan, waxaan ahay saaxiibadaada. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa waxaan ahay qof qalbiga loogu jiro, waxaan ahay qof waxay rabto maan wax kale ka fikirin, sidaas darteed waxaa wanaagsan inaan kaa fogaado. Laakiin way qabanaysaa Jin, waxay ku dhahaysaa sidaa tahay anigaa kugu jecel, anigaa kugu rabo sidaa tahay adiga, mana rabo inaad iga fogaatid. Ruyana waxay ku dhahaysaa saaxiibtinimadaada uma qalma, aniga qof xun ayaan ahay. Kadib Jiin hab ayay siinaysaa, waxay ku dhahaysaa adiga qof wanaagsan ayaa tahay, laakiin korkayaad ka adag tahay, sidaas ayaana kugu jeclahay aniga. Ardaydoo dhanna waxay ogaanayaan saaxiibtinimadooda. Jiinna way soo baxaysaa, saaxiibteeda siday tahay aniga ayaa ku rabo, qof xumaan ka sheegi kartana ma jirto ayay ku dhahaysaa, sababtoo ayada xumaan maba lahanbo. Kadib waxay soo istaagaysa Ruya, waxayna dhahaysaa qofkan jeclahay qofaan ka qarinayo ma lahan, waxa ugu horeysaan jeclahayna waa Jiin, qofkan jeclahana waad arki doonteen hadda kadibna man rabo inaan qof ka xishoodo, qofna inaan runteyda u qariyo uma baahni, xumaanteeda anigaa iskale, samaanteedan sidoo kale Jiin ayaa iskale. Ardaydoo dhanna run ahaanta way fiirinayaan labadooda, saaxiibtinimadoodna way soconaysaa, mar walbay wada sheekaysanayaan, habayana isiinayaan, wayna isku soo dhawaanayaan. Ugu dambeyn Jiin waxay ogaanaysaa qoraal caan ah inuu arkay qoraaladooda Telegramka soo dhigta, ayadan sidaasay caan ku noqoto, intaasoo milyan taageere ay u yihiin. Ayadan way dhaarigelinaysaa, waxay ku dhahaysaa run ahaantii waan ku faraxsanahay inaad baastay, ugu dambeyn noloshaada iyo rajadaada iyo riyadaada waad heshay, wax walbana waad u qalantaa, qofka qalbiga wanaagsanna quruxdiisa lama arkee, qalbi wanaagiisa ayaa loo baahan yahay mar walba in la arko. Kadib Kim ayay fiirinaysaa, waxayna ku dhahaysaa ma laga yaabaa intan ka daba wareegaya taageeray waxyaabahaas inuu qof kale jeclaaday. Ayadan waxay ku dhahaysaa oo ninka waa jeclaata miyaane, iga dhaaf ayay ku dhahaysaa. Kadibna waxaa u imaanaya hooyadeed iyo aabeed, waxayna siinayaan hab, waxayna ugu hambalyeynayaan guushay gaartay. Ayadan run ahaantii midaas way ku farxaysaa oo dadkoo dhanna waxay la noqonayaan saaxiibo, ayadan waxay noqonaysaa caan. Ugu dambeyn sida Jim oo kale adkeysigaad leedahay muuqaalka ayaana leeg saaraysaa. Kadib Kim ayaa u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa hambalyo, waxaan ogaaday inaad yeelatay saaxiib. Asigan wuxuu ku dhahay saaxiibaan adiga lahayn oo farxadaa lahayn oo adiga ahayn malihi, mar walbana waxaan jeclahay adiga, laakiin adiga ima aqoonsanaysid, sababtoo eh waxaad u malaysaa inaan saaxiib oo keliya ku lahay. Ayada Run ahaantii aad ayay u fiirinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Maanan ogeen wadajoogan kula joogay inaa farxad ku dareemaysid. Mar walba ayaan kula joogi lahaa, waana kusoo dhaweysan lahaaye." Dhanka kale, Ruya waxay isku dayday kelinimadii inay ka baxdo, sida Jimmy oo kalena maskaxdeeda iyo qalbigeeda saafi inay uga dhigto, isla weynida iska dhaafto. Qof walba tookadan jecel usoo bandhigta ama jeclaado, waxay ogolaatay inay farxad siisay, ay gacmo furan kusoo dhaweyso. Kadib maalinta ugu dambeysay fasalka waxaa loo wacayaa Jini, waxaan loogu hambalyeynaya inay tahay gabadha ugu wanaagsan ee fasalka. Waxaan la siinayaa hadiyad, waxaan lagu dhahayaa waad baastay. Ugu dambeyn maalinta ugu dambeysay, maadaama uu tahay wixii akhyaar ahaayeen dhanna sawiro ayay iska qaadeen, waxayna dhahayeen maalinta ugu dambeysay fasalkeena waaye. Waxayna galeen sawiro aad iyo aad xasuus u ah. Mar kale waxay kusoo laabatay jaamacadda Jini siday xasuusteedu kordhisato. Run ahaantii shumiska maanta la shumiyeyna wuxuu ahaayay shumis dhab ah, sababtoo jecelkeeda dhabta ayaa heshay Jini. Sida Jini oo kale ayaa loo baahan yahay inaan dulqaad u yeelano. Qofkani caanayana aan dhahno waad ku mahadsan tahay, qof kale ammaanayana aan dhahno waad mahadsan tahay, sababtoo ah caayinta badan waxay kaa dhigtaa qof adkeysi badan oo qalbi naxariis leh oona mar walba dad soo dhaweeyay. Jini mar walba waa la cayn jiray, waxaan la dhihi jiray waad feerweyntahay, waad foolxun tahay, wejigaa ka weyntahay, waxyaabo lamid ah. Malaga yaaba anaga haddaan nala caayo inaan dhiirigelin wanaagsan aan ka helno oo jaamacadan heer sare aan ka gaarno oo dadkoo dhanna jeclaadaan. Muuqaalkan hadaa ka hesha, like noo saara, subscribe noo taabta, gambaleelka furta. Aadaad u mahadsantihiin. Mac salaama.